Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kale aan dhabu jeclaysta.
Saaxiib goor wanaagsan. Waxaan ku suganahay Cabdaani Taleex. Dhowaan waxaan u soconaa Cadale, insha Allah. Waxaan rajeynaa halkaas inaan muuqaal qurux badan kasoo duubno, sidoo kaleetana waqti fiican aan kasoo qaadano, insha Allah. Asxaab badanaa israaci doonaa marka halkaan safkeena ku bilaabana.
Dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaale iyo nimcada kuwan ku dhululaay. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jalleeca marqudha kama dhergaayaane. Dhammaan dunida.
Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan kasoo salaamayaa xeebta Warshiiq.
Dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede, Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede.
Degmada Warshiikh waxay ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Muqdisho waxay u jirtaa ku dhawaad 65 kiiloomitir, waxaana ku yaala madxaf diimeedka ugu weyn koonfurta Soomaaliya. Warshiikh waxaa aaasaaskeeda lahaa, sida la sheegay, Sheekh Daawud Cali Idris oo qarnigii 17aad ka bilaabay halkaas dhismaheeda, waxaana uu kusoo dhaweeyay mashaa'ikh kala duwan oo dhowr ah. Kuwaas iyo isagaba waxay gumaystihii Talyaaniga oo sahmin u yimid Soomaaliya kala dirireen inay xeebtaas deegaan ahaan u qaataan. Isaga iyo odayaasha deegaanka taas waxay ku muteysteen sharaf iyo sumcad. Warshiikh dhaqaale ahaan waxay ku tiirsan tahay kalluumeysiga iyo dhaqashada xoolaha nool, sidoo kale tacabka beeraha. Warshiikh waxay caan ku tahay faafinta diinta Islaamka. Haddaba haddii aad isweydiinaysid siduu ku baxa magaca degmadan, magaca degmadan oo isku dul saaran labo ayaa ah War iyo Sheekh, markii la isku geeyana noqonaya War Sheekh ama Hadal Sheekh.
Dalxan subagaadhayo karuurdhayladiyo jiidha dhirta xabagta laga soo gooyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dhowrta dibadeede. Dhexdiisaan ku noolaanaya jeergudlayniwe, dhalintaan waxaan barayaa dhaqamadoodii, sharafteena wixii dhuminaya dhaafaleeyahay, bisa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga. Dhexdiisaan ku noolaanaya jeergunayniwe, dhalintaan waxaan barayaa dhaqamadoodii.
Waxaan rajeynayaa inaan wax badan kaga iftiimiyey taariikhda degmada Warshiikh. Sidoo kalena waxaan rajeynayaa inaad subscribe noo saari doontiin. Waana mahadsantiin, saaxiib.
Soo gooyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dhowrta dibadeede. Dhexdiisaan ku noolaanaya jeergudlayniwe.